Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo geli doono iftiiminta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, taasoo lagu xidhi doono leydh. Waxaana tartankani soo xariistay 14 shirkadood. Waxaa madashani ku sugnaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo xubnihii kala duwanaa ee guddida qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb galay. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa madashani ka hadlay.
Saakoo ay bishu tahay 1 bishii sideedaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium. Waxaa ku soo tartamay 14 shirkadood. Guddidu waxay idii ballan qaadaysaa inay si daah furan ay u soo bandhigi doonto shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo. Mashruucan waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda xukuumadda 2021-ka.
Dhegeysta kale, waxaa madashani ka hadlay shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb galay.
Shirkadda Tayo Production waxaanu ka soo qayb galnay tartankan, tartanka bidhka garoonka stadiumka dabgelintiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqooyin noocaas oo kale oo aan hore usoo qabanay oo ayaa jira oo aanu tartankooda sidan oo kale aanu ka soo qayb galnay. Aduu insha Allah guul baanu rajaynaynaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay shaqooyinka hore aanu soo qabanay dartood in aanu jaaniska aanu ku heli doono shirkad ahaan tartanka inaanu ku guuleysanaa oo aada u sarreeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Original Groups oo ka mid ah tartamayaasha maanta u tartamaya qandaraaska ay soo xaysay guddida qandaraasyada iyo ballaarinta iyo casriyeynta leyrhka ee garoonka Hargeysa Stadium. Waa markii ugu horreysay ee aanu ka qayb galno tartan noocan ah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ku guuleysan doono hadduu Alla idmo. Waan rajaynaa inuu noqdo tartan cadaaladeed hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay guddida qandaraasyadana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay mar walba qandaraasyada noocan oo kale ah ay usoo baahiyaan, amba ganacsatada waaweyn ee dalka iyo ganacsatada qof kastoo danaynayaan oo uu si xor iyo xalaala ugu tartamo, isla markaana uu qeybtiisa ka qaadanayo haddii uu nasiib u yeesho uu Ilaahay qorayna qof kasta uu ku guuleysan doono qofku Ilaahay u qoray.
Waa Maxamed Yaasiin, Gobonimo TV, Hargeysa.